Dhalinyaro baratay xirfadda kombiyuutarka ayaa maanta waxaa munaasabada shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiinayo lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Dhalinyarada ayaa tababarka waxa uu socday muddo 4 bilood ah, waxaana ay isugu jireen wiilal iyo gabdho. Waryahayaga Muuse Cusmaan Abtow ayaa warkana mar kale faahfaahinaya.
Munaasabadan oo shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiinayey 150 arday oo dhammaysatay tababar socday muddo 4 bil ah oo ay ku baranayeen cilmiga aaladda kombiyuutarka, kaasi uu soo qabanqaabiyey maamulka macadka barashada kombiyuutarka ee Marwaas, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qaybgalay agaasimaha guud ee Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, maamulka macadka barashada kombiyuutarka, waalidiin, odayaal, culmaa udiin, ardayda, macalimiin iyo dadweyne kale aad u fara badan. Wardo Cabdiraxmaan Faarax iyo Injineer Maxamed Jeylaani Maxamed oo ku hadlayey magaca waalidiinta ayaa ka hadlay muhiimadda waxbarashada ay u leedahay dhallinyarada Soomaaliyeed.
Aadaan kugu mahad celinaya, macalinkayga qaaliga. Aniga ma ihi maamo keliya, waxaan ahay maamo ka qalinjabisay iskuulkan Marwaas Computer sidiinoo kaleete.
Ilaahay ka baq, waxaad bartay Ilaahay uga baq, oo madarada ha isticmaalin oo u isticmaal manfacada naftaada ku anfac, dadkaada ku anfac, dalkaada ku anfac.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Boosada iyo Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Macalin Cadow, ayaa tilmaamay in ka wasaarad ahaan ay ka qayb qaadan doonaan horumarinta aaladda tiknolojiyada.
Machadka Marwaas ama maaragtay Marwaas School waa dhiirigelinaynaa, waana garab taagannahay. Tiknolojiyadaas gacanna waa ka siin doonaa hadduu Alla ka dhigo. Dadka noo jooga oo technicianska ah, maxay to waxaan isku dayaynaa iyo machadka inaan iskaashano insha Allahu tacaala. Waxaan idinla qaban karna idinla qabano insha Allahu tacaala.
Maamulaha macadka barashada kombiyuutarka, Cabdulqaadir Siidow Ibraahim, ayaa ku guubaabiyey ardayda dhammaysatay barashada xirfadda kombiyuutarka inay kordhiyaan aqoontooda.
Arday Soomaaliyeed oo dhammaysatay barashada cilmiga kombyuutarka, kuwaas oo tiradooda gaaraysa 150 arday oo maanta halkan xaadir ku ah.
Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.